Hadlaya New Zealand. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudad iyo dibadba hadday joogaan waa salaamayaa. Salaanka bacdigeed dhowr qodob ayaan isdul taagayaa, la socda. Waxaana jeclahay in aad sheergaraysaan Facebooka marka aad aragtaan warbixintan aan dhiibayo. Waxaa goor dhoweyta aan maqlayay wasiirka warfaafinta Somaliland Cadaani oo leh Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu nahay, annagu dowlad gaaraan nahay, isagoo markaas hadal uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland durayey. Run ahaantiina waxa runtaa lama qariyo, Camey siduu u sheegay ayaa arrintu u jirtaa. Somaliland ma aha dowlad madax bannaan, ummadda Soomaaliyeed maamulada ka jira ayay ka mid tahay. Ayada ayaana maskaxdeeda ka go'aansatay Soomaali oo dhan oo aan raalli ahayn in ay go'do. Anigana horey baan u sheegay, hadday ka Isaaq ahaan u go'ayaan wax laga qabaahi ma jiraan, waa ay yeeli karaan ayagu haddii ay doonayaan, laakiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma ay jiraan niyaddooda iyo qalbigoodana. Ummadda Soomaaliyeed isku xirkeeda ayay doonayaan, in ummadda la kala gooyo ma ay doonayaan. Waxaa kaloo sidoo kale ayagana aan kala go'ah oggolayn reer Awdal iyo reer Saylac, ma ay doonayaan in ummaddu ay kala godo. Waa Gudubiirsay iyo Ciise, ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ayay ku taamayaan. Marka waacigii waa u baryey hadalkaa ka soo yeeray, dadkana xamaasad dowlad ugama dhigi kadhaan, xamaasad iyo qalbilakac iyo waxaas ummadda yaan lagu jahawareerinin ee ummadda run u sheega, mana go'i kartaan. Waxaan soo gelayaa madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Gallayr oo wax badan daba socda la hadalkooda, la xirnaantooda. Cali Khaliif, cirka taaba haddii lagu yidhahdo ma taabanaysid, nin taaban karaana ma jiro. Ummadda Dhulbahante waxay rabaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayadayna weligood u halgameen. Waxaan ku leeyahay waxaa awoodda siinaya Isaaq adiga weeye, shirarkaagaas faraha badan, arrintana waxa fogeeyey adiga weeye. Ka joog baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay wixii laguu doortay keliya ayaanu kaa rabnaa, marba geed hoosti ha tegin oo ha la shirin ayaga. Annaga midayn iyo xornimo ayaa lagaa rabaa. Dagaal ka leexo oo dagaal aniga kuma lehayo, wax dagaalano wax waxeeyo, hase yeeshee dadkaaga siyaasaddaad isticmaali lahayd, fikraddaad isticmaali lahayd, caqligaad isticmaali lahayd, cilmigaad isticmaali lahayd, dadkaaga soo xarayso. Haddaad dadkaaga soo xaraysato oo aad Puntlandina ka soo xarayso, Isaaqna aad ka soo xarayso, waxaan kuu sheegayaa waad haysataa awood Ilaahay ku siiyey oo dibad iyo gudaba joogta oo markaas gacan iyo garab ku siiya. Markaasna waa lagaa leexanayaa dadkaaga haddaad soo wareegsato, waa lagaa leexanayaa. Taasna Ilaahay ha kuu sheego, taasi way kaa maqan tahay. Waxaan soo gelayaa safaarad lalahaa oo safaarad ku sheega Sweden ay Somaliland ka furatay. Waxaa weeye riyo maalmeed looma baahna, waa uu loo soo jeesanayaa, madaxdu way tegi doontaa, waana la xirayaa. Ma jirto safaarad Soomaaliya ay leedahay ee weyn ma ahane mid maamul goboleed ma jiri karo. Taasna halkaasaan uga baxay. Waxa aan leeyahay madaxda sare, raggii aad u fara badnaa ee aqoonta lahaa, ee garashada lahaa, ee isbeddel doonka ahaa, ee ololaha ku jiray, raggaas waxaan ku talinayaa, waayo qofka qiimaha leh qiimo ayuu leeyahay. Hadday dibad joogaanna in lala xiriiro, hadday guda joogaanna in lala xiriiro, wala caada wax walba oo wanaagooda ah laga shaqeeyo. Waayo waxa weeye waa quwaddii aqoonta ummadda Soomaaliyeed raggii ugu horreeyey. Marka waxa weeye raggaas ka tala qaata, raggaas ka fikrad qaata, raggaa isla socda. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, hadalkayga lama yaraysan karaayo, hadalkayga meel shishe ka fiiriya. Dadkii isbeddel doonka ahaa ee adiga garabka ku siiyey, ee kula socday, ee idinka garabka idin siinayey, Soomaali oo dhan ayay garab siiyeen, waayo idinkaa la idin doortay. Aniguna markii ugu horreysayba markaan arkay nimankaasaan waxaan idhi madaxweynaan ahay, magaalada aan joogaan waxaan ka idhi madaxweynaan ahay. Macnaha waxa weeye nimankaasu waxay samayn lahaayeen waxaad hadda samaynayso ayay nimankaasu kulli wada samayn lahaayeen. Niman aad iyo aad u fiican bay ahaayeen. Marka taasna halkaas kala socda, yayna idin seegin. Qodobka ugu dambeeya ee aan soo gelayo, madaxda dalka, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaayni leeyahay socda, hawshiina wata. Dibadaha haddaad u baxdaan faa'iidaad keenaysaan. Nebigeenna wuxuu yidhi alxaraka lahaa baraka. Hase yeeshee eed weligiin dayuurad lacag ha ka bixinina, shacabkiina ini jecel, ummaddiinna ini jecel, qolo walba ayadaa inii yeeran doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaad yeelaysaan wax walbaba waad gaaraysaan. Al-Shabaab laftigeedu dharbaaxada ugu horraysa markay ku dhacdo way imaanayaan, way soo gelayaan. Waxa weeye maatada, hooyada, carruurta, dadka oo dhan oo liita, magaca Soomaaliyeed kor u qaada. Dadkana weligeen ha kala jeclaynina, musuq maasuqa la dirira, qabiilka la dirira, wixii xun oo dhan la dirira. Ilaahay hayni garab galo, Ilaahay hayni garab galo, Ilaahay hayni garab galo. Waa Axmed Nuur Maxamed oo idinkala soo hadlaya New Zealand. Mar walbaba saasaan idinla xiriirayaa, hore u socdaa ini leeyahay hore.